Waxa la jeexjeexayo ee aad aragtaan waa sawirada Cayduruus al Subaydi, hogaamiyihii hogaaminayay golaha koonfurta Yeman ee STC, kuwaas oo si gaara iyagu isugu cimaamaday in ay dowlad madax bannaan u dhisaan koonfurta Yeman, islamarkaana ay kala gooyaan midnimada dalka Yeman. Waxay wakiil u ahaayeen Imaaraadka Carabta, waxayna soo qaateen qandaraas in ka badan 10 sano soconayay, kaas oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku bixisay 80 bilyan oo dollar, balse ku dambeeyey markii ugu dambeysay in laga reebto wax allaale iyo wixii agab, hub, saanad ay keentay gudaha dalka Yeman, gaar ahaan koonfurta. Dekedihii ay xoogga ku haysatay oo lagu daray jasiiradda Suqadara dhammaan waa laga saaray. Waa loogu xoog sheegtay hadalkan Imaaraadka Carabta, dowlad sharwado ah, islamarkaana wakiil u ah maamulka gumaystaha Yuhuudda. Waxay kala kulmeen dharbaaxaa culus. Cayduruus al Subaydi iyo kooxdiisiina waxa ay noqdeen kuwa baxsaday, qaar la qabtay iyo kuwa la laayay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe barteena YouTube-ka ah, follow soo dhee barteena Facebooka, muuqaalkana sii share garee. Imaaraad khasaaradii adduunka ku dhacday laga soo bilaabo 2015-kii, markii isbahaysigu hogaaminayay dalka Sacuudiga ay galeen gudaha dalka Yeman si ay ula dagaalamaan xogaga Xuutiyiinta oo garab ka helayay dowladda Iiraan. Inkastoo lagu guuldaraystay in dagaalkaasi lagu jabiyo, haddana koonfurta Yeman oo ah saddex meelood ama afar meelood saddex meel dalka Yeman waxaa gacanta ku hayay ciidamo walow kala dano iyo kala ujeedooyin ay yihiin, haddana qeyb ka ahaa isbahaysigii Sacuudiga. Ciidamadaas waxaa ka dhex samaysmay faracyo u gaar ah dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ahaa xoogaga STC, ciidamo ay kasoo qaadeen dalka Suudaan oo caan ku ah magaca RSF ama Janjaweed oo hogaaminayay Xameyti, iyo sidoo kale xoogag kale oo ay u dhiibeen Caydurus al Subeydi. Waxayna wixii intaa ka dambeeyey Imaaraadku ay u qaabeeyeen dalka Yeman inay laba ka kala dhigaan, waqooyiga oo loogu dhici waayey Xuutiyiinta dartood in looga tago, islamarkaana la soo celiyo Jamhuuriyaddii Koonfurta Yeman oo ahaa dal jiri jiray ka hor 91-dii intii uusan midayn madaxweynihii hore ee Cali Cabdalla Saalax koonfurta iyo waqooyiga. 1967-dii ilaa laga soo gaaro 90-kii waxay kala ahaayeen Yeman laba wadan oo kale ah waqooyi iyo koonfur. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la mideeyey labada Yemanood, waa koonfur iyo waqooyi, 91-kii. Haddaba Imaaraadku waxay damceen Yeman inay halkeedii ku celiyaan. Kama ahayn naruuro iyo naseexo ay u sameynayaan dadka reer Yeman ee waxay ahayd ujeeddo gaar ah: Yeman kala qaybsan, islamarkaana ay haystaan koonfurteeda, ka taliyaan gebi ahaanba dekadaheeda ku yaala magaalooyinka Mukalla, Cadan iyo gebi ahaanba dekadaha ku yaala koonfurta. Ujeedku wuxuu ahaa in Yemanta koonfureed ay Imaaraadku haystaan dhammaan ilaha dhaqaaleed, islamarkaana jasiiradda Suqadara ay ku jirto oo ay haystaan 100-ka sano ee soo socda. Waxay keeneen hub iyo dabaabaad iyo gaadiid badan oo gaashaaman. Cid allaale ee cidda aragtidan kasoo horjeeda waxaa lagu dhex dilayay xabsiyo ku yaala koonfurta Yeman. Ciidamada STC ayaa jirdil u geysanayay, akhiiranna qofka waa la tooganayay oo meydkiisa dib looma helin, iyadoo toojar badan ay dadku la kulmayeen. Aragti ku dhisan cabsigelin, xasuuq, kufsi, dhac iyo boob ayaa ka soconayay koonfurta dalka Yeman. Waxa u dhigma waxa ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan sawiradiisa ayaa lagu dhejiyey boorar ku yaala gudaha dalka Yeman, gaar ahaan koonfurta oo ay ugu horeyso magaalada Cadan. Gebi ahaanba meelaha ay ka talinayaan STC waxaa laga arkayay calaamado muujinaya taageerada Imaaraadka iyo sidoo kale xayeysiin loo sameynayo oo mala-awaal ah. Hase yeeshee wax walba way isbedeleen bishii Disembar lasoo dhaafay, kadib markii uu Sacuudigu ka xanaaqay faragelinta baana ee muddo Imaaraadku ay ka wadeen dalkan Yeman ee dhaca gacanka Cadan ee gacanka Baabalmandab iyo badda Red Seaga, iyadoo markaasi dowladda Sacuudigu ay go-aan ku gaareen in ay markaasi soo afjaraan waxa Imaaraadku ka wado gudaha dalka Yeman, taas oo dhibaato ku ah amniga qaran ee dalka Sacuudiga, maadaama Sacuudigu dalkani uu laba jihaba xuduud kala leeyahay. Wixii intaa ka dambeysay dowladda Sacuudiga iyo caalamkuba aqoonsan yihiin ee hogaaminayo Rashaad Al Alimi ayaa markaasi kadib inta aysan barnaamijka u dhicin waxaa qarxay dagaal si deg deg ah ay Imaaraadka Carabta iyo STC usoo qaadeen oo lagu soo qaaday Yeman intii ay ka talinaysay dowladda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa gebi ahaanba dowladda lagala wareegay dhulalkii ay gacanta ku haysay ee ku yaalay koonfurta dalka Yeman, oo ay ku jiraan gobolada Almahra, Xadramuut oo ah gobolka ugu weyn ilaha dhaqaalena ay ku yaalaan, Shabwa iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Aljawf ayay gacanta ku dhigeen kooxdii STC.
Golihii uu hogaaminayey Caydurus al Subaydi markii hore waxay ku sugnaayeen keliya Cadan iyo sidoo kale gobolka Al Abyan iyo qaybo yar oo ka mid ah gobolka Shabwa, balse markii dambe waxay isku fidiyeen gebi ahaanba, waxay isku fidiyeen qeybta koonfureed ee dalka Yeman oo ah dhulka cagaaran aad arkaysaan. Yani maabka hadda ma dhamaystirma oo qaybtan xataa Cadan iyo waxay ka tirsantahay koonfurta. Waqooyigu waa intaa yartaa Xuutigu joogo weyaan ee casaanka, inta kale ee soo hartana waa koonfurta. Wax kasta way isbedeleen markii dhaqdhaqaaq deg dega ay sameeyeen ciidamadii STC oo ay qabsadeen guud ahaan koonfurta Yeman. Qabaa'ilka degan Xadramood oo uu ugu sareeyo isimkooda iyo sidoo kale dowladdii caalamku aqoonsanaa ee Rashaad Al Caliim uu hogaaminayey iyo Sacuudigu shir deg dega ayay isugu imaadeen December weeyaan marka dhibaatadu ay dhacayso. Imaaraadka Carabta iyo kooxdiisii ayaa loogu baaqay inay dib uga baxaan goobaha ay soo galeen, balse way iska dhagatireen arrintaasi. Duulaan aad u adag ayaa waxaa soo qaaday ciidamada isbahaysiga ee dowladda Sacuudiga uu taageerayey, dabcan dhanka cirka ka taageerayey, iyo ciidamadii maleeshiyaadka qabaliga ah ee reer Xadramout iyo sidoo kale ciidankii dowladda Rashaad Al Caliimi, iyagoo iskaashanaya, dhanka cirkana uu ka taageerayo dowladda Sacuudi Carabiya. Wax ka badan 10 sano ciidamadii ay dhisayeen Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo afjaray 7 maalmood. 80 bilyan oo lacaga oo ay hub iyo agab iyo saanad kala gedisan ku keeneen dalkanna gebi ahaanba hubkii iyo saanadii ay keeneen waa lagala wareegay, qaybna waa la burburiyey. Ciidamadii Caydurus al Subeydi ee STC waxaa lagu qasbay inay noqdaan qaar isdhiibay, qaar dhidhintay iyo sidoo kale qaar dooyo ku baxsaday, meelo kala gedisanna u cararay. Qaar kale oo firxada ayaa si xaasinimo ah hubkii ay la carareen ugu wareejiyey Xuutiyiinta intii ay la wareegi lahaayeen ciidamada dowladda Yeman iyo qabaalka reer Xadramood. Ugu dambeyn, daawadayaal, saaxiibayaal, maanta dowladda sharciga ah Yeman waxay shaacisay gebi ahaanba in ay gacanta ku hayso koonfurta dalka Yeman oo ah 80% ku dhowaad dalka Yeman. Waxa ayna sheegeen in laga takhalusay kooxdii STC. Cayduruus al Subeydi iyo xoogaa saraakiila ula baxsaday ayaa orod ku galay doon intay qaateen magaalada Berbera, magaala xeebeedka Berbera ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa la soo warinayaa in lagu qaaday kooxdii Berbera gashay diyaarad. Muqdisho ayay transit ku noqdeen oo diyaarad weyn ayay kasii raaceen, taasoo caro weyn ku abuuri karta Sacuudiga oo hadda rabay inuu Soomaaliya difaaco midnimadeeda iyo madax banaanadeeda si lamida sida Yeman, islamarkaana uu ka hortago isfidinta Israel iyo Imaaraadku ay ka wadaan qeybo ka mid ah dhulkii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in Caydurus al Subeydi ay qarisay, uuna safar transit ku noqday magaalada Muqdisho ka hor inta uusan u gudbin dalka Imaaraadka Carabta, sida lagu qoray wakaaladda Reuters. Ugu dambeyn, daawadayaal, saaxiibayaal, Imaaraad 15 sano, yacni 2025, 2015-kii duulaankii la bilaabay ee Sanca markii ay qabsadeen kooxda yani Xuutiyiinta, wixii intaa ka dambeysay dagaal adag ayaa lagula jiray muddo ku siman 11 sano. Daawadayaal, saaxiibayaal, ayuu Imaaraadku dana gaar ah oo isagu leeyahay ka waday koonfurta Yeman oo ay ku jirto Suqadara, inuu qabsado ilaha dhaqaale ee dalkan sida ceelasha muhiimka ah ee shidaalka ee gobolka Xadramood ayuu isku dayey. Dekadaha inta badan wuuba haystay oo gacanta ayuu ku hayay. Jasiiradda Suqadarana saldhigyo u gaara ayuu ka samaystay. Laakiin Sacuudigu markii ay ku baaqeen inuu si deg deg uga baxo bishii lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta waa la khasbay oo deg deg ayuu uga baxay. Intaana looguma simin ee ciidamadiisii ku sugnaa STC ayaa lagu amray inay isdhiibaan. Markii ay diideenna, Sacuudigu xagga cirka ayuu ka burburinaya, ka duqeynayay, xagga dhulkana ciidamadii dowladda oo kaashanaya qabaa'ilka reer Xadramood ayaa kaga soo shaqeeyey. Imaaraadku waxauu kala kulmay jab, dharbaaxo iyo fashil, iyadoo laga necab yahay ayaa laga saaray koonfurta Yeman oo ay ku jirto Suqadra. Sidoo kalena Imaaraadka Carabtu halkan wuxuu ku khasiray hanti aada u fara badan. Istaraatiijiyad fog oo uu islahaa waxaad ku qabsataa koonfurta Yeman, aqoonsi ugu raadi si lamida sida Suudaan, khayraadkoodana guro, wuxuu kusoo dhammaaday riyo dhalanteed ah in ay noqotay ayay kusoo dhammaatay. Sacuudigu intaa keliya kuma eke ee Imaaraadka meelo badan ayay isaga soo horjeedaan oo ay ka mid tahay dalka Suudaan oo uu rabo inuu kala gooyo, Soomaaliya uu rabo inuu kala gooyo, Libiya uu rabo inuu kala gooyo iyo Syria oo uu hadda ku howlan yahay. Sacuudiguna wuxuu hadda isku dayay ayaa la leeyahay Imaaraadka inuu ku jabiyo buqcad walba oo istraatiiji ah. Haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay si wanaagsan uga faa'iidaysato, iyadaana lagu dhaliilayaa inay xiriir la leedahay Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheikh madaxweynaha Soomaaliya iyo Maxamed bin Zayed Al Nahyan weli inaysan kala xarig furan ayaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya.
Taasoo dhaawac ku noqon karta taageero uu ka heli karo dowladda Sacuudiga. Haddiise dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta, oo ah cidda Soomaaliya kala goynaysa ee ilaa Israel soo xambaaratay, meeshana marsiinaysa, uu xiriirka u jaro madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu taageero dhammaystiran ka helayaa dowladda Sacuudi Carabiya, oo ay ka go-an tahay inay Imaaraadka u xoog sheegato. Imaaraadku waa isdhiibay oo ma awoodo qashar inuu ku rido Sacuudiga, maxaa yeelay mandiqada yar ee Imaaraadka Carabta ee 80,000 oo kilomitr square ah waxaa markaasi ay dheega ku haysaa dalweynaha Sacuudiga. Waxaana dhici karta dagaal uu la galo Sacuudigu oo uu kula galo gobolka in uu isku bedelo gacanka hadal toos u dhex mara Imaaraadka iyo Sacuudiga, taas oo meesha ka saari karta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo kooxda yar ee markaasi Imaaraadka Carabta dhibaatadana ka wada wadamada Islaamka. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato oo markaasi sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysato fursadaha qaaliga ee soo maraya, waxay imaan doonto Imaaraadka oo laga saaray gebi ahaanba dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, sidaa u aragtaan fikirkiina dhanka hoose, muuqaalkana sii share gareeya. Dowladda Imaaraadka waxay ogaataan sharta ummadda Soomaaliyeed haysata, dekadaheedii qabsatay, dalka Yeman haysatay, walow hadda lagaga soo adkaaday, Suudaan burburinaysa oo dhiigga waxa weeyaan boqolaalka kun ee muslimiinta reer Suudaan in la daadiya sababta u noqotay, shidaalka ku shubaysa, hubka ku daldalaysa. Dhibaato kasta oo ka dhacaysa dalkeena Soomaaliyeed waa Imaaraadka Carabta ciddi geysanaysa. Haddii aan isaga la siibin oo aan laga rayna, ummadda Soomaaliyeed ma walaaloobi doonaan, mana midoobi doonaan.